Bajaaj waan ka degnay, waa sidaas, waa in laga dego. Meeshan runtii waa meel buuro ah, jidkuna waa sidan. Marka bajaajka hadda way dantay meeshaasay sidan waaye. Waan ka cabsanay inaan saaraado, waan ka cabsaday, waan ka degay, marka waan ka dabal weynaya. Waa meel noocan ah runtii, buurahaas sidaas halkaasaan soo marnay, meeshaasaan soo marnay. Waa kan bajaaj meeshaas ku sii imaanaysaa. Waa bajaaj runtii, waana gaadiidka VIP-ga ka ah meeshan. Dhulka buurahaas waxaas waa webi, waa webiga la dhaho Weeb, webiga la dhaho Weeb waa halkaas. Waa kaas. Marka bajaaj meeshanay maraysaa. Dhagxahan waa runtii waddo gacan ku qor ah oo ma aqaana baabuur say u maraan, aad u adag. Dhulku waa dhul buuro ah, waa dhul aad iyo aad runtii dow ah meeshan. Meeshaas waa aragtaan halka meel. Marka bajaaj wataas waan ka degnay, ilaa 2 daqiiqo markaan socono waan ka degaynaa, waan lugeynaynaa, waan lugeynaynaa, iyadana waan riixaynaa. Marba caad bay galaysaa, marna dhagaxiiba meeshu inay gandoontaan baasha laga baqayaa. Runtiina waa waddo aad iyo aad u dhib badan. Waa gobolka Afdheer meel ka mid ah. Runtii waa waddo aad iyo aad u dhib badan. Waa waddo aan garan lahay sida loo maro, balse runtii dadka halkan degan iyaga waxay u tahay waddo caadiya, balse waa meeshaasi buurta dhulkan aad aragtaan waa gacan ku qor. Waana arrin runtii aad iyo aad horumar la'aanta dhanka wadooyinka ka jirta gobolka Afdheer bay ka mid tahay, oo dadku ay dhibaato ciriiri dhanka wadooyinka ku jiraan, iyadoo abaaro badanna ay jiraan, ciriiri dhanka noloshana ay jirto, oo dadku runtii ay macluul iyo gaajo badan hayso. Haddana arrinta ugu daran waa arrinta wadooyinka, oo meeshan hadda intaa weli waa lugeynaya. Bajaajta hadda way taagan tahay, waan u tagayaa. Markaan fuulo haddana kadib daqiiqado kadib waa inaan ka dego, sifa ay meelaha dowga oo sidan oo kaleeto oo buuraha markay ka degayso inay gadoonto ayaa halisa. Marka waa jidadka halkan aan ku socono, tuulo ayaan ku socdaa. Marka waan arkaynaa meelaha kaleeto, laakiin dhulku waa dhul sidana, buurahaas oo kaas.